Imaatay iyo cowlyahanka kale sharafta dhammaantood. Dad badan baa meesha joogaa, indho badan baa jiraan. Marka kastoo waxyaalo badan baan gogoyn karaa. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa jirtaa maalin yaraanyuurta jiirka ay qaniini, jiirkana uu yaraanyuurta ka carari. Ma taqaantaa maalinta? Waa maalinta labadoodaba ay faraxsan yihiin. Maanta waan faraxsannahay, Faarax Macallin baa nala joogaa. Madaxaana furan, dhegahana furan, indhahana furan, hataa dabadaana furan. Ani waxaa la yidhaahaa Cabey Muslim. Maanta maadaamaan faraxsannahay, isma xasdeenna, soo maaho? Waxaan rabaa inaan sheega laba qodob. Qodobka koowaad, cowlyahanka degan Hamey 85% waa owliyo. Anigana waxaan nahay guddoomiyaha owliyada. Owliyanimada artificialka ee ninka reer Afgaaba watee Farmaajo lagu dhisaayeyna tan maaha, waa owliyanimo rasmi original leh. Waxaan ku soo qaatay Master Faarax Macallin Dawaara. Cowliyahana uu mabeen baan sheegahayaa baan inaan guddoomiyaha owliyadahay mii diidaysaan? Maadaamaan faraxsannahay, isma xasdeenna, soo maaho? Anigoo ah guddoomiyaha owliyada Hamey, khaasatan Raamo Gudaa, waxaan soo qaaday Faarax Macallin. Nin ree Afgaab ahaa wuxuu dhahay, inta geeda dhirta ku taaloo dhan baan yaqaanaa. Markaasaa waxaa yidhi, kac soo xisaab. 10 bilood buu maqnaa. Geedihii oo kumbuleedu keenay. Geedihii haddii la xisaabay, bahatumbaya waxaa laga yaabaa geedka la yidhahda yaa. Waxaa yidhi, waxaad soo xisaabtay waa sax, laakiin geedka geedaha ugu muhiimsanaad meesha keenin, saaxiibow, xisaabtaadi way burtay, hor u soco. Hadda nin cowlyahan oo sheegay, yani nin mas-uul oo cowlyahan oo Faarax Macallin ka tagay, waxaan leenahay, waxaad sheegtay waxba kama jiraan, hor u soco, khayr Allaha kusi. Si loo hadla ma yaqaani, indho badanna way jiraan, waxaan waxyaalo badan oo ku hadlaa baan gogoynayaa, laakiin laba qodob baa fiican in la ogaado. Horta kursiga waxaa lagu tagaa qadar Ilaahi. Waad ogsoontihiin Farmaajo, hataa qofka markuu riyoodo Farmaajo ku riyoonaye, Farmaajona qadkuu ka baxa. Marka waxaa fiican inuu qofka qiyaaso in qadar Ilaahay meesha lagu tago. Waxaan leeyahay Faarax Macallin, Soomaali waxay dhahaan timaha kuwa waxaa lagu xiraa jidka dhexdiisa, soo maho? Kuwana meel gooniyaa lagu xiraa, kuwa magacooda ma sheegahay. Arrinta asaga qusaysa meesha kuma sheegayno. Ninkii dan kalaa geeska ku weydiinaya. Laba jeer buu xil qabtay, soo sidaas maaho? Laba jeer nin xil qabtayna eed ma waayo. Marka hadday jirta eed, eeddaas ayada eh waxay ku dhacday xilka u qabtay. Waxaa jira qodob kaloo raba inaan sheega haddii aanan haafin. Faarax Macallin, cowlahanow dhammaantiin waan salaamay. Insha Allahu 2022 taarihe 8 bisha waa bisha sideedaad miya mase waa sagaalaad? Ha, tarehe 2022 tarehe mwezi 8 tarehe 9 insha Allahu unahitaji tukuta kwa nini Master Farah Macallin. Ma isku raacsannahay ninka la yidhaahdo Nadiif Aadan Jaamac Master Faarax Macallinna? Qofka islaamka ah waa inuu Ilaahay ka baqo. Haddaadan Ilaahay ka baqin, aboorka iyo quraanjada iyo qoratadaad ka cabsani. Waa in wixii la jiro sheego. Haddaad wixii jiro sheegtona, cidka ma soo dumahayo. Dad waxaa jira laakiin wixii jira markii la sheega caaroonhayaan. Dadka waxaa leenahay idinka nii taallaa. Aniga ilishinka igu jira jeebka cid igu haysata ma laha, cid ibishana ma laha. Waxaan ahay nin cowlyahan oo Aadan Khayra. Waxaan caddayni inaan u codayni Faarax Macallin. Waxaan iga codsan inaad u codaysaan Faarax Macallin. Faarax Macallin waxaan leeyahay, cumrigaada hadda waxaa kastoo wuu sii socdaa. Haddii cowlyahan markaad dhimato, Qur-aanka kugu soo kor akriye. Cowlyahan waxtar, khaasatan hablaha baan aad uga codsanaya. Waxaa jira hadda markuu ninka meel imaado lacagaa la bixiya, lacagta waxaa la siiyaa nimanka. Nimanka yote waa khaa'imiin qaatiliina waaye, qaar bay ku cunaan lacagtaas. Laakiin hooyooyinka haddaad wax taarato, marka koowaad way ku ducinayaan, ducadoodana waad heli, lacagtaana sidiqay noqoni. Laakiin haddaad rag ku dadaasho, ragga qaar bay ku cunahayaan. Adduun baan joognaa, aakhirana way nagu soo xigtaa. Anigoo guddoomiyaha owliyada Hamey waxaa soo qaaday Faarax Macalin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wixii aan leeyahay haliga raalli ahaado.
Waxaan rabaa nin Cawliyahan reer Afwaax Warsame inaan u yeero.